Taliyaha booliska degmada Burtinle ayaa ka warbixiyey xaaladda ammaan ee deegaanada Burtinle hoos yimaada, isagoo sidoo kalena wax lagu xumaado ku tilmaamay diidmada lacagta shilin Soomaaliga oo maalmihii u dambeeyey deegaanadaasi lagu kala soocayay. Wariye Sharmaarke Cabdiqaadir Maxamed oo halkaas ku sugan ayaa warkan noo dhammaystiraya.
Taliyaha saldhigga degmada Buurtinle Siciid Cabdi Kurtun ayaa ka warbixiyey xaaladda ammaanka degmada Buurtinle.
Ammaanka degmada Buurtinle waa fiican yahay iyo tuulooyinkooda, wax dhibaato oo ka jira ma jiraan. Shaqooyinka caadiga ah buu booliisku ka haya.
Sidoo kale taliyaha saldhigga degmada Buurtinle Siciid Cabdi Kurtun ayaa ka warbixiyey taliyaha qeybta gobolka Nugaal oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa degmada Buurtinle iyo howlaha uu joogo.
Waxaa yimid taliyaha qeybta gobolka Nugaal isagoo kormeer u yimid iyo ukuurgal xaaladda amniga ee degmada Buurtinle siday u shaqaynayso iyo xaaladeedana ogaado. Go-aankii Buurtinle shirar badan kabacdi markii la qaatay oo ku hogaaminayo taliyaha qaybta iyo guddoomiyaha degmada iyo xildhibaanadu iyo nabadoonnada iyo waxgaradka iyo ganacsatadu la isugu yimidna, waxaa fayraskii waa laga adkaaday oo waa la socotaano. Waxaa la yidhi, war fayraskii waxaa fiican inteenaas oo danaheenna Buurtinle qabsada, iyadii aynu ku ekaano, ayadana gacantaas qabsano. Saasaa looga heshiy. Taliyaha qaybtuna sidaasuu u yimid oo kormeerkaas ayuu ahaa, ilaa iyo haddana meeshuu ku sugan yahay.
Dhanka kale taliyaha saldhigga degmada Buurtinle Siciid Cabdi Kurtun ayaa ka warbixiyey dad ay u hayaan diidmada lacagta shilinka Soomaaliga ah, taasi oo uu ku masleeyey inuu yahay virus.
Waxaan rabnaa dadka, waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo, maadaama fayraskii la sheegay oo lala dagaalamay, go-aanka ka soo baxay shirarkii ay hogaaminaysay guddoomiyaha degmada Buurtinle iyo ganacsatadu, ciidankooda goobjoog ahaad oo go-aanka la isla qaatay lacagtii Puntland oo hadda ka hor aan ka hadalnay in la qaato, cid allaale ciddii diida ee dadku waxay ku heshiiyeen ciidanka booliiska oo ku eedeeyeen tillaabo in laga qaado. Annagu tillaabadii baan ka qaadaynay. Waxay dadku go'aansadeen oo gacanta u taageen in qofkaasu ganaax ku dhaco, waayo waa fayras. Fayraskii lala diriray oo naloo keenay yuu doonayaa inuu faafiyo. Haddii uu diido lacagta Puntland, waxaa la yidhi oo go-aan lagu gaaray in la ganaaxo oo ganaaxiisu uu ka bilowdo 2 milyan oo shilin Soomaaliya. Waa sii soconaya ganaaxaas, wixii kasii sarreeya waa sii soconaya. 4 milyan buu gaarayaa, 6 milyan buu gaarayaa, xarig buu gaarayaa oo gaal shiluu noqonaya inta udhexaysa saas u soconaya. Isagii baan fulaynaa haddaan nahay ciidanka booliisku, ayadii baan wadnaa ilaa iyo hadda. Fayraskaas wax soo celiya waxaan haynaadoo ganax ku dhacay. Xogeeyada dowladda hoose waa ila fadhiyaa, saraakiisha kale oo ciidamaduna waa muuqdaane, ilaa saddex qof oo diiday oo ganaxaas ku dhacay. Waxaan rabnaa shacabka inaan u caddayno waxaad go-aan ku gaadheen oo lagu heshiiyey oo maamulka degmada Buurtinle, xoghayuhu, guddoomiyuhu degmada Buurtinle iyo taliyaha qaybta iyo ganacsatada iyo xildhibaanada iyo nabadoonnada iyo bulsho weynta noocyadeeda kala duwan, go-aanka lagu gaaray ee lagu gaaray hoolka weyn oo degmada Buurtinle yaa fulinayaa ciidanka booliisku.
Ugu dambeyntii xoghayaha dowladda hoose degmada Buurtinle ayaa ugu baaqay dadka ku dhaqan degmada Buurtinle inay bixiyaan canshuuraha ku waajibay, dadka ka cagajiidayana haddii aanay bixin ay la kulmi doonaan ganaax.
Sidaad ogtihiin dadweynow, maamulka ama dowladiba ma shaqayn karto haddii aan dadku canshuurta bixin. Howlo badan baa la rabaa in maamulku qabto. Waxaa la rabaa canshuurta in la bixiyo oo lagu bixiyo buugga tareefada canshuurta. Canshuurtu afka canshuur kama aha. Qof walba canshuurtu tilmaam bay bixinaysaa. Qof walba waxay tilmaamayaa buuggaasi inta ku waajibtay. Waxaa la rabaa buugga inta ku waajibtay oo canshuurta ah in la bixiyo waa loo baahan yahay. Waxaan doonaynaa, canshuurtii waa bilaabatay, waa qaadaynaa. Dadka canshuurta ka cagajiidayo, ka daaya canshuurta cagajiidka, ha la bixiya canshuurta. Qofkii aan canshuurta bixin wuxuu la kulmayaa ganaax. Weli dadkeennu ma arag Buurtinle oo qof canshuur lagu ganaaxayo, laakiin hadda ganaaxii canshuuruhu waa bilowda. Waxaan leeyahay dadweynew, canshuurta bixiya, si fiican canshuurtaa loo bixiyo, ha loo fududeeyo dadka shaqaalaha ah ama ciidamada canshuurta qaadaya, canshuurta ha loo fududeeyo.
Sharmaake Cabdulqaadir Maxamed, Sharmaake Shiine, SBC TV, Buurtinle.